Niow, sida ugu fudud ee lii dareensiinaya waxaa weeye.
Haye.
Ilan ma aniga islaanta waa isfahansana une.
Haye.
Waa in ay message ii soo dirtaa dee.
Mase kugu soo diree, maba arkaysid waxba adige.
Dee ma arkaayo, laakiin ma arkaysid ma dhahdaa.
Haa.
War su'aal adag, laakiin ani waxaan ku dhufan lahaa, saasaa dareemi lahaa.
Maxaa ku dhufan?
Dhufan lahaa, wax baan ku dhufan lahaa si wax nafta u fahma isagana.
Okay.
Asi naftiisa dhagoole camoolamo muxuu isugu darsaday? Bismillaahi, waan feeri lahaa. Maxaa kac kac kacan dhihi lahaa, feeraan ku kicin lahaa.
Laydkaan daari lahay, oohina la fariisan lahay.
Waxbaba arkaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo markaasi naga daawanaysaan. Janalkaad daawanayso waa Amiir Films, magacay waa Amiir. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni su'aalaha. Talow maanta su'aalaha dadkeena weydiinayno maxay yihiin? Barnaamijka gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, nala socdo. Magacaaga walaal?
Suleymaan.
Suleymaan, adigu lacala dhagoolaa tahay, camoolna waa tahay, xaaskaagaa umushay, adigu sidee lagu dareensiinayaa wiilii gabar waxay dhashay?
Niow, sida ugu fudud ee lii dareensiinaya waxaa weeye.
Haye.
Ilan ma aniga islaanta waa isfahansana une.
Haye.
Waa in ay message ii soo dirtaa dee.
Mase kugu soo diree, maba arkaysid waxba adige.
Dee ma arkaayo, laakiin ma arkaysid ma dhahdaa.
Haa.
Dhagool bisaa dhahda marka hore laakiin.
Dhagool iyo camoolaan ku dhahay.
Camoolo lugo la'aan waay.
Camoor waay kaas, camoor waay, camoole indhoolaa la lahaa.
Camoolo indhoolaa lahaa miya?
Haa.
Haye.
Okay, sidee lagu dareensiinaa marka?
Gacanta lii gelin cunug.
Adiga isku day.
Aniga hadda isku dayo, waa liimidaara.
Sidee lagu midaara? Waxba ma arkayside. Walaal, kusoo dhawo, magacaaga?
Magacay waa Ibraahim Maxamed Sabri.
Ibraahim, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haddaan awoodo ama aan garanayo, diyaar u ah.
Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa, xaaskaaga waa ay foolatay, adiguna waxaa tahay camal iyo dhigool, waxay dhashay, sidee lagu dareensiinaa?
Wallaahi su'aashaas way igu adag tahay, macnaa inaa macnaa dib uga soo fikireen noqonaysaa.
Isku day, micnaha waxay dhashay sidee lagu ogeysiinaa adiga?
Waxay dhashaa?
Haa, dhigool iyo camoolaa tahay adiga.
Haye.
Sidee ku ogaanaya waxay dhashay oo lagu dareensiin karaa?
Wallaahi su'aashaas way igu adag tahay, bro.
Walaal, kusoo dhawo Amiir Films, magacaaga?
Magacayga Maxamed saaxiib.
Maxamed, waxaad tidhaahdaa waxaan ogahay aadna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Waxaad aa ogtahay anaa ogeyn maxay tahay?
Isku day micnaha.
Waxaad aad og tahay waxa ani aan ogeyn. Su'aashaas waa igu adag tahay, saaxiib.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Adigu camool iyo dhagoolaad tahay, naagtaadaa umushay, waxay dhashay iyada, adiga sidee lagu dareensiinaa?
Aniga waxaa la ii dareensiinaa inta gacanta lasoo qabtaa, waxaa la ii saaraa xabadkayga, markaasaan dareemayna xaaskayga inay gabar dhashay, saan ku ogaan karaa.
Sida xabadkaaga lagugu saaraya gacanta adiga?
Waxaa laigu saaraa dhowolaas si waxa lagu fahansan mugta aaday u adag tahay.
Haye.
Haddii ani aan gabar aan dhalay, waxaa leeyahay waa lasoo qabanaya gabaraa dhashay, markii la naaska saana waa saasaa liigu tabta, saasaan ku fahmay inaan saas.
Naaskee marka adiga haddii wiil dhashana?
Hadda ani wiil dhalaa.
Haa.
Wallaahi iyadana taas waa.
Xabadkaaga maxaa gacanta lagala doonayaa adiga? Qoftaan cunug bay dhashee.
Inay gabar dhasho, yaani gabar inay dhasho waxaa lagu ogaan karaa naaskayga, naaskeeda la taabanaya, saas saas.
Heebaba yartahay markaas, naas mama lehe gabadhe.
Wallaahi saaxiib, su'aashaas maaragtay waa ka soo fikira wallaahi.
Okay, aad u mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawow, magacaaga?
Leylo.
Leylo, waxaan ku weydiinayaa su'aal, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Lacalla ninkaaga dhagool waaye waana camool, adigii 8 saac weynima aad xanuunsatay, sidee ugu sheegay inaa xanuunsatay adiga?
Asi naftiisa dhagoole camoolamo muxuu isugu darsaday? Bismillaahi, waan feeri lahaa. Maxaa kac kac kacan dhihi lahaa, feeraan ku kicin lahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal Cabdiliqsa. Waxaad dhahdaa waxaad og tahay inaan ogahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Waxaa og tahay anna aan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
May, maadan sixin. Ku celi mar kale.
Waxaa og tahay annaa ogahay ninaan ogeyn, ma og yahay?
Ninaan ogeyn inaan ogahay, ma og tahay? Aad waa mahadsan tahay.
Way adag tahay.
Walaal, magacaaga?
Ilhaan.
Ilhaan, waxaan ku weydiinayaa su'aal, diyaar ma tahay?
Diyaar waaya.
Okay, lacalla ninkaaga camool waaye waana dhagool, adiguna waad xanuunsatay 8 saac weynimo, asaga sidee ugu sheegi lahayd inaad xanuunsatay?
Mar waan dhagool.
Haa.
Laydkaan daari lahay, oohina la fariisan lahay.
Waxbaba arkaaye.
Indhoolo way dhehde, camoor hay dhehine.
Camool waaye, camool micnaha indhoolo waaye. Haa, waxna ma arkaayo.
Waa qaniina caaro qaniijina ku bogi lahay.
Salaaxi lahaa asagaa dareemi lahaa.
Salaaxa buu dareemay, waa qaniin lahay, xanuunsan markaa wuu dareemi lahay.
Okay, waxaad dhahdaa, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad dhahdaa, waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Waxaan ogahay adnaad og tahay nima ogeyn inuu ogyahay, ma ogyahay?
Okay, aad waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Daahir Cabdulaahi Lowle.
Daahir, lacalla adigu camool iyo dhagoolaa tahay, xaaskaagaa umushay, waxay dhashay, adiga sidee lagu dareensiinayaa?
Waxaa la darisanaa technical information wax la yidhahdaa jira.
Maxaa waa technical information?
Technical information dareenka gacmaha iyo qalbiga ayaa wax ka dareemaysaa.
Sidee ku dareemaya adiga gacmaha qalbiga? Waxa ma arkaysid, waxna ma
Waxaad taabanaysaa meesha laga dhashay oo farjiga ah.
Okay, waxaad tidhahdaa, waxaan ogahay aadna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Ku celi, repeat.
Waxaad og tahay anna aan ogahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Taasi waa difficult.
Isku day.
No.
Aad waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cusmaan Maxamed Guyow.
Cusmaan, waxaan ku weydiinayaa su'aal, diyaar mu tahay?
Insha Allah waa isku dayayaa.
Xaaskaagaa foolatay, waa ay umushay, adiguna dhagool iyo camoolaa tahay, waxay dhashay, sidee lagu dareensiinaa adiga?
Waxaan filayaa inaan gacmaha ku dareemi karo.
Gacmaha sidee ugu dareemay?
Haddaan isku dayo inuu rag yahay, inuu gabar yahay, inaan gacmaha aan ku ogaado ayaan jeclaan lahaa.
Aad waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Ikraan.
Ikraan, waxaan ku weydiinayaa su'aal, diyaar ma tahay?
Haa.
Okay Ikraan, lacalla adigu ninkaaga waa camool waana dhagool, 7 saaxiibnimaa xanuunsatay, adiga sidee ugu sheegi lahayd inaa xanuunsatay?
War su'aal adag, laakiin ani waxaan ku dhufan lahaa, saasaa dareemi lahaa.
Maxaa ku dhufan?
Dhufan lahaa. Wax baan ku dhufan lahaa si wax nusta u fahma isagana.
Okay, waxaad dhahdaa, waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay inaan ogeyn, ma og tahay?
Ku soo celibo.
Waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay inaan ogeyn, ma og tahay?
May.
Isku day.
Waxaan ogahay adina og tahay anina aan ogeyn miya?
Isku dayay, aad waa mahadsan tahay.
Walaal, aniga waxaa la yidhahaa Maxamed.
Maxamed, adigu lacalla camoolaa tahay, dhagoolna waa tahay, xaaskaaga umushay, adiga sidee lagu dareensiinayaa inay wiil gabar waxu dhashay?
Markaan indhahan ay fiicnaan, dhagahan ay fiicnaan baa la dareensiinaa.
Okay, waxaad dhahdaa, waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Maxaa dhahday?
Waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Inaan la ogeyn, ma og tahay?
Waxaad dhahdaa, waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Waa su-aashaasi aad ay u adag tahay.
Isku day, iga daba dhe waxaan dhahay macnaha.
Maxaa dhahday? Ku socoliya.
Waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Waxaad og tahay aanan ogeyn inaan og tahay, ma og tahay?
Adiga isku day.
Maxaa isku dayaa?
Waxaan ogahay adna aad og tahay inaan ogeyn inaan ogahay, ma og tahay?
Waxaan ogahay adna aad ogeen inaa ogeyn inuu ogyahay, ma ogtahay?
Okay, aad waa mahadsan tahay. Lacalla ninkaaga waa camool waana dhagool, xilli dambaad xanuunsatay habeenkii macnaha, asaga see ugu sheegi lahayd adiga inaa xanuunsatay?
Marka hore saa isku barnaa ugu sheegi lahaa.
See isku barateen marka hore?
Marka hore asoo dhagool ah mu soo guursano, ani leerkaa u shidi lahaa gacmaha.
See loorka ugu shidee? Indho ma qabee.
Maya, macnaha gacmaha urure oo taaban lahaa, maxaa qofka in la taabto ma rabo.
Taabasho leh. Okay, waxaad dhahdaa, waxaan ogahay aadna aad og tahay inaan ogahay ninaan ogeyn, ma og tahay?
Aa, waxaas waa iga weyn yihiin, ma fahmi karin. Waxaa sheeko dheer waay, sheekaas ma ka jawaabi kari.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, halkaasi ayuu ku yahay barnaamijkeeni maanta. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha ka ilaabin channelka inaad subscribe saashid. Waa ani waa Amir Caddaha oo idin leh intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.